Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxlahan kale aad ka daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe, magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa alaba ku daawataan mawduuc caafimaad. Waxaan ku casuuman dhaktar aslena xilliga mawduuca muhiim u yahay. Rabi hadduu qadar, caawa barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa mawduuc aslena xasaasi u yahay bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka fahmaan xanuunkan. Waxaan caawa soo qaadan, rabbi hadduu qadaro, mawduuc ku dhigeysu yahay leprosy, ama waxa loo yaqaano juudaanka, ama wax loo yaqaan juudaanka. Inta badan Soomaalida marka laga hadlayo magacaas aada u garanayaan. Daawada, haddaad magaca juudaan horay u maqashay oo waxa laakiin lagu fasaado garanaynin, ama qof ama qola aad u taqiinay, caawa magaca juudaan wuxuu yahay aad baran doontaa, iyo xanuunkan waxa sidoo ku fido, waxa sidoo lagu kala qaado, iyo wuxuu kasoo bilowdo, iyo daawadiisa, iyo guud ahaan xanuunkan sida ugu fudud la iskaga dabiibi karo. Waxaa marti barnaamijka u ah Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ah dhaktar Soomaaliyeed, in badanna barnaamijyada horey igala qaybgeli jiray. Aad baan ugu mahad celinaa dhaktarka waqtiga qaaliga oo noo soo waray. Waxaan caawa kula fikir doonaa barnaamijka si gooniya ugu abaari doonaa waxa la yihahdo leprosy, ama waxa la yihahdo judaan, ama afka Soomaaliga loo yaqaano judaanka. Daawade, teleefanada waa soo doontaa haddaad u baahan tahay su-aal ama aad rabto su-aal in lagaa qanciyo ku saabsan xanuunka qaadanay ama mawduuca qaadanay ku dhigeysu yahay judaanka aad ama afka aad lagu yihahdo leprosy. Dhakhtarka wuxuu ka howlgalaa rugta caafimaadka Muqdisho, waa Ducaale, waa Bulaale Specialist Hospital ku taal Muqdisho, gaar ahaan wadada Taleex ee gobolka Banaadir. Tore, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhow, asalaamu calaykum.
Tor, waxaan rabaa inta daawadayaasha aan u gelin xanuunkan la yihahdo juudaanka. Soomaalidu weli mawduuca aan barnaamijkan ku qaadan maaha, waa mawduuca barnaamij ahaan ka cusub oo aad leedahay dad badan magacaas ka baqayaan. Muuqaala iyo sawiro badan kulli waa soo diyaarsatay saan ujeedo. Waxaan rabaa xanuunka inaa magacaas juudaan wuxuu yahay aadna barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Waad mahadsanta. Khaas ahaan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, kadibna Radio Muqdisho. Tani maantay waa fursad u gaara dad allaga dadka Soomaalida jooga oo qaba cudurka juudaanka. Horsidiisba cudurka juudaanka waa cudur da-weyn, waa fac weenya, maahan wax oo hadda bilowday. Juudaan kelimada Carabiya ka timi, laakiin Soomaalida waxay ula baxday faragurow. Faragurow ula baxday maadaama farihii ay googo-ahayaan, ama lugaha ha noqoto ama gacmaha ha noqote. Faragurow ay Soomaalida taqaanaa, waana cudur si sahla lagu daawey karo. Soomaalida sideeda waxyaalo badan bay ka cabsan jirta. Waxaan xusuustaa cudurka qaaxada loo yaqaano, Soomaalidu way qarsan jirta waagi hore, ayagoo aaminsan inaan qofka ku dhaco uusan rajo lahayn. Laakiin haddana markii daawadeedii la helay oo dadkii arkeen in la daaweynayo, qof walba maanta waa ku faraxsan yahay. Qofkaa tiraahda, "War cudurka qaaxada kuu dhacaa, shucaac baa looga helo, 6 biloodaa la daaweeyey." Sidaasoo kale juudaankana sidaasaa 6 biloodna loo daaweeyaa nooc kamida, nooca kalena waxaa loo daaweeyaa hal sanaa la wadaa. Haddaba cudur saas ay daawadiis u sahlan tahay, inaanu dadka qaba ku xukunno nolol la-aan, mustaqbal la-aan, dad inay dhuuntaan ku khasban oo naftooda la cabsadaan oo sheekooyin aan jirin laga sameeyo, meeshaba kuma jirtaba. Wuxuu la mid yahay cudurkaasu sida cudurka TB-da. Cudurka TB-da bacteriyada keena waxaa la yidhahdaa Mycobacterium tuberculosis. Midkaana cudurka keena waxaa la yidhahdaa Mycobacterium leprosy. Labada waa mycobacterium, isku sida baaritaankooda loo sameeya, daawooyinka gobolkoodna waaba wadaagaanba. Marka cudur dhibkiisu uu yahay in haddaan waktiga ku habboon laga gaarin, waxaan jeclaa lahaa markaasoo kale, markaan la waktiga ku habboon laga gaarin, in calaamadihiisa ugu horeeya aan wax ka sheego. Calaamadihiisa koowaad waxa marka hore waxaa laga yaabaa in bar yari kaa soo baxdo, bartaas oo waxa weye dhexdeeda aysan dareen lahayn, macnaha qofku ma garan karahayo inuu taabtay iyo haddii wax lagu taataabtaba qofku ma sheegi karayo. Markaasoo kale haddii inta la helo oo markuu bilowgeeda la helo, daawada hore laga siiyo, qofkaasi noloshiisii waa nolol caadiya, welina kusoo baxo. Laakiin haddaan qarsanno, ama bulshada ha qariso oo qofka cabsi ha gasho, ama aqoon la-aani ha u keentee, waxaa dhibaatada dhici doonta ugu weyne waxay noqonaysaa in markaas markii furihii ay go-aan oo qofku dareenka ka lumo uu la yimaado. Marka calaamadihii horreeya waxaa sheegay baryaray leedahay, neerfayaala ku xirmaya, neerfahaas waa burburnaanaya, ya maqaarka waxbaa kasoo baxbaxaya, ama afka ha noqoto, sanka ha noqoto, ka soo baxaya. Neerfahaasi marka uu weynaado, dareenka uu qaado, qofka dibaba dareemahayaba. Marka farihii buu ka galay dareen, farihii waa ka lumeen. Maxaa dhacaya? Meel buu ku dhufsanaya. Gabadhu waxaa is leedahay debka kasoo deji Digsigan kululaaday dareenba male, farihii waa gubanayaan, inay gubanaysana ma dareemayso. Biyihii kululaa waxaas leedahaa, fiiri biyihii kululaa waa saas. Calaamadaas ugu horeysa oo haddaad u fiirsataan cadka ah, haddaad fiirisaan, waa ayada midda ugu muhiimsan oo la rabo in wax laga qabto. Markaasaa daawo la siinaya. Mar labaadka jira waxa weeye farihii baa go'aya, ilaa farihii marka infectiona gelahaya oo caabuqa ka galay. Waxaan jeclaan lahaa in musawirka faruhu la soo saaro, musawirka labaad in la soo saaro. Waxaad arki doontaa musawirkaas labaad marka la soo saaro oo idiin soo bixi doonta in farihii ay go-een qofkii marka gacmihii ka qabo ama lugihiibuu ka go'aya. Markaasoo kale farihii maa gadaal u soo celi kartaa? Waxqabadkaagu faraha ma soo celi karo. Waxaa kaloo la yaab leh markaas daawada haddaad siisid isla markaas xataa inaad rajada ka qaadid ma markaasoo kale waa ujeedaan farihii waa go-een qofkan, maxaa laga qabanaya? Faragurowna halkaas ayaa loogu baxshay faragurow.
Bal farahan hadda noo muuqanayo, doctor, waxaa rabaa in sharaxaad naga sii siiso. Qofka faraha hal maray wixii sida noqonaya mase nabar bilowday oo saan cabaar soo ahaada wey?
Nabarkii waa bilaamaya marka u horeysa. Farta horta marka hore waa dhammaystiranta oo shanteedii farood qofki waa dhamaystiraya. Ximinta waxa weeye xibnaha u horreeyey oo dareenkii lahaa, dareenkii baa ka lumay. Markuu ka lumay dab bay gacantii gashatay, biyo kulul bay gacantii gelisay. Waxaa imaan doona markaas infectiona yimid oo si fiican looma samayn. Marka waa go'aysaa fartii, midda kale waa ku xigsanaysaa, waa wada go'i kartaa. Hadba waxaa la rabaa marka inaad ka gaartid. Haddii marka midda u horreysa lagu arkay laga gaaro, wax badan baa wax laga qaban karayaa, wuxuuna waa raysan karaan qofka. Midaas unbaa ka luntay, inta kale waa la badbaadi karaa.
Waa doctor, daawadayaasha markaan dhankooda aadi doonaa, laakiin intaa daawadayaasha aan u gudbin waxaa rabaa, dadku waxay yidhahdeen qofkan juudaanka qaba qof dad kala cunaa ama hilibka dadeed ama hilibka bahalada caadiga ah ayaa caadi qofku cunaa leeyahay. Arrimahaasi qofka muu qasbaysaa markuu xanuunkan qabo?
Been waayo warkaas, wax ka jira maa. Sida anagu aan nahay oo kale waayo, qof jiran oo kale waayo. Qof jiran marka inay qof kala cunto wax ka jira male. Ilmahaan ku cabsiinayna waa been. Taas waa midda keentay in dadka cudurka qabay la takooro, xuquuqday lahaayeen ama waxbarasho ama shaqo ama adeeg kale loo diido, oo iyagii markaas ay meel inta isku xiraan ay meel keligood tagaan ayagoo isra cudurkeena markaas ku sii dhex faafo. Waa khalad jira wey, wax ka jirana male.
Doctor, saan la socono dadka qaarkood daal sababta ay ku masaara wato oo leeyahay qofkan hebel cunay, qof dhiig laga sameeyay, qofkan hebel soo cunay ama hebel dhiig inta midi dhuunta geliyey, halbooda dhiig ka dhuuqayay. Waa qof kolley soo arkay hebel ma la dhihi kara, laakiin waa uu sheeka jirto oo magaalada inta badan mararka laga ama baadiyaasha laga helo.
Hadda sheekadaas waa sheekada waa sheekada ilmaha aan ku cabsiino niraano maxaa arkaya halkan soo socda, ilmaha aan ku cabsiino nin juudaan qabaa halkan jooga, wax ka jira male. Dhiigna ma cabaan, dhiigna wuxuu u taraaya male hadday cabaan. Kan xataa isiraada dhiig cab wuxuu u taraaya male, waxa ka jira male. Waana cudur 6 biloodoo daawaa ku filan. Weliba cudurka waxaa idinkugu daraya, maanta u horeysa kaniiniga u cuno ay jeermiga baabiinaysa, inta kaloo dhan xaqiijin baa lagu jiraa.
Maalinta hore.
Maanta u horeysa kaniiniga u cunay ayaa ku filan, laakiin inta kale xaqiijin bay marka waxaan saas u daaweyn karno inaan takoorno oo xaqooda baabino oo ilmihii dugsi iskool aadi waayaan oo dugsi aadi waayaan, shaqada ninkii ku jiray shaqada aan laga saaro, laga eriyo, dadkii iyo bulshada uu dhexgeli waayo, waa nasiib darro weeye.
Tarak iyadoo saas oo xanuunkan daawadiisa u fududahay, dadku Soomaaliyeed maxay intaan xanuunkan takoorka intaa laga muxuu yahay?
Waxaa keena aqoon darrada jirtay ka mid tahay.
Xagee sidee loo bixi karaa marka?
Wacyigelin, inaan wacyigelinta la badsho wey, in loo sheego dadka weye in wax fiican laga qaban karo, in cudurka cudur la daaweyn karo. Waa sawiro badan aan hayn lahaa, laakiin hadda waqtigaa nagu sinin. Qofkii oo nabro ku yaalaan wejiga uga yaal yaalaan, waa jeclaa lahaa hadduu kaas noogu jiro in la soo saaro. Nabro waaweyn isagoo ku yaalla, daawada marka la siiyo caadi buu noqday. Waa taariikh hore leeyahay. Waagi hore aan daawadu jirin, dadka markii la takooro dadkaas dadkay baryi jireen. Sabab loo takooraa ma jirto, waa laga soo tegay waxaas. Daawa hadda loo helo, haddii waxa la daaweyn karo inaan takoorno meesha kuma jirto. Weliba waxaan codsan lahaa caawa inta Ilaahay hantida u dhiibay in dadkaas loo gargaaro, wax loo qabto. Daawada lacag la'aan iyadoo ah ayay taallaa waddanka, dad badanaa la tababaray oo wax ka qaban karaya. Haddee TB diba waxbaan ka qaban, waata hadda lagu faanayo. Ilahay idinkiisa haddaan xoogga iskugu geyno oo miidiyada iyo bulshadu ay u midoobaan iyo dhakhaatiirta aqoonta u leeyahay, waxaa dhici doonta inuu noqdo cudur wadanka, cudurka waddankeena ka suula. Wax yaraan hadda nagu haray annaga waddankeena, xataa meelaha waddamada lagu sheega male, waddamada gobolkood boqolaal kun oo qofaa qabtay, Hindiya oo kale, Nepal oo kale, Brazil oo kale, Ethiopia oo kale, Sudan, South Sudaanta weliba.
Annaga hadda maba nagu jiraba, meelo yaryaraa laga helaa. Intaasna waxaan diyaar u nahay inaan ka cirib tirno haddii laysla fahmo oo gacanta la isqabsado.
Waa wacyigelintii ku saabsaneed arrintaas. Qofkan haddii xanuunkan oo laga daawi waayo, muxuu ku sababi karaa?
Waa in laga daaweeyo, waa daaweysmaya.
Tusaale, haddii qofkan waxaa laga qabaa, tusaale dadki uu ku dhaco kale oo muxuu ku sababi karaa qofkan?
Waa ka hadalna taas. Haddaan la daaweyn, haddaan wuxuu keenaa farihii googoynaa, sankii googoynaya, lugihii googoynaya. De qof jiran oo aan shaqaysan karin oo waxna beertii ma fala karta, gabadhii gurigeeda kama adeega karto, waa la takoore, nin ma guursan karayso, waxbarasho ma loo ogolaa kuwa yararka aha, waa xaqdarro wey.
Marka waxaa dina qeybaha teleefanada marka doonaa farsamaqaanasaas ugu baaqayaan. Waayo qadka wuxuu hore markaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan igala soco telefonka, igala soco fadlan, shaashada ha eegin. Magacaa ku bilaaway, meesha nagala soo xiriirtay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaabuurka. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Marka waxaan halka ka salaamaya Cabdinaasir iyo doctoorka. Marka barnaamijku waa dhaco, doctoorka waxaa weydiinaa maarata calaamadaha lagu arko qofka marka uu ku dhaco cudurkaas iyo biyaha ahaan ama dhaqan ahaan siduu noqonaa qofka. Su-aashaasa weydiin.
Cabdiraxmaan oo nagala soo xiriir Beledweyne, waa mahadsan tahay. Qadka markaan ku xijinayaa qofka labaad. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, telefonka igala soco fadlan, ku bilaab magacaaga iyo goobta meesha nagala soo xiriirtay.
Calaykum asalaam.
Waxaan kala soo xiriirayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag.
Magacaaga?
Waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur.
Axmed, ayo su-aasha hor u galo.
Hadda marka hore waan salaamayaa dhakhtarka ee dhammaan wariyaasha iyo maamulka ee SNTV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Haddii aan guda galo barnaamijka, waxaan leeyahay cudurka juudaanka sidee laysu qaadsiiyaa? Dadka juudaanka qabana wax ma la cuni karaa? Maxaana sababa in cudur juudaanka uu kugu dhaco?
Okay, waa gartay. Waxaa mala kala qaadaa, maxaa sababa qofka ma la cunan karaa? Qadka xiga markaan siinayaa. Halo, salaam calaykum daawade. Halo, mar kale. Halo daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, taleefonka igala soco fadlan, magacaa ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirtay.
Waan dhowahay walaal Cabdinaasir. Magacaygu waa Macalin Xasan oo degmada Dharkeynley ku sugan. Dhakhtarka haddaan weydiiyo laba su'aal oo kooban.
Haye.
Midda ugu horeysa, horta cudurkan asaga milas qabadsiiyaa oo qof qof kale ma qaadsiiyaa? Cudur la isku daarta ma yahay? Su-aasha labaad oo rabo inaan weydiiyo, dad waxaa jira runtii aad arkay dhiigga oo baniaadamka maaha, laakiin dhiigga xayawaanaadka iyo ariga iyo waxaas loo gowraco oo hal mar isku tuuro oo dhiiggii ka cabaa oo hadda iska xayawaanka ka daadanayo. Marka dadkaas bal cudurkaas xiriir mala leeyihiin oo buga waxyaabaha dhiigga ay ka cabayaan cudurkaan ma ka mid yahay? Labadaas su'aal oo ayaa rabay inaan weydiiyo.
Macalin Xasan, haddaan ka bixin su-aasha tii hore kusoo celi.
Macnaha su-aasha, cudurkan mala qaadsiiyaa? Tusaalahaan qof qaba cudurka juudaanka qof kale ma qaadsiin karaa?
Mala kala qaadaa. Okay, mahadsan tahay. Saddexdan daawada ayaan ku bilaabaynaa, daawadaasha soo laaban doonaa. Cabdiraxmaan oo nagala soo xiriiray Beledweyne, calaamadaha xanuunkan ayuu rabaa, ku bilaaba isaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, horta waa mahadsan tahay. Cudurkaani wuxuu ku bilowdaa, sidaa markoodaba idiin sheegay, maqaarkoo isbedela, neerfaha maqaarkaas ku xira oo weynaada oo adkaada, iyo dhibaatooyin kaloo ku imaan kara afka gudihiisa, sanka gudihiisa ama meel kale ku imaan kara. Laakiin warka muhiimka waxa weeye calaamadaasi meesha ay ku taalla. Calaamado badan oo egaa jira oo maqaarka laga qaado, laakiin midka lebrosigu dareen ma laha. Haddaad taabatid gudihiisa ama aad inta buraash yar soo qaadatay aad marsalisid ama qofka taabashada tirahdo qofka ma taabtay, ma taabanayo leeyahay. Sababta waxa weeye neerfahaas weynaaday waa neerfihii dareenka bixinayay. Horta waa midaas. Haddii markaas ugu horeysa la ogaado oo degdeg loo ogaado oo calaamadda yartaa inta jirto la ogaado oo dawo laga siiyo, cudurka halkaas ugu baaba'aya. Haddaan la daaweyn Oo neerbihii uu sii baabao, sidaa idiin sheegay, waxa weeye marka fartii gacantii neerbihii eberow ka dhigahayaa, ama fartiyaa go'day ama suulkiyaa go'ay, qeyb ka mid aha go'day, waa waxaasa imaan doona qofkii markaas. Sidaa daraaddeed nabraha midka gobolkiis waxa weeye laba loo kala qaybshaa. Mid waxaa la yidhaahdaa paucibacillary, waxa weye calaamado yaryaraa ka soo baxaya. Midna waxa weeye waxaa la yidhaahdaa multibacillary, meesha aad ka durtaba waad ka raadisaba, jeermigiisa ka raadisid waad ka heli karaysaa, intaasu malyan ayuu yeelan karaa. Marka calaamadahaas waxa weeye waa calaamadaha daawada kala saaraysa. Midna daawo 6 biloodaa la siiyaa, midna daawo hal sanaha la siiyaa. Haddii degdeg looga wax looga qabtana wax fiican taraysaa. Taas waa tii calaamadaha.
Axmed oo nagala soo xiriiray Johar wuxuu leeyahay saddex su'aal daba dhig. Wuxuu leeyahay xanuunka ma la kala qaadaa? Maxaa sababa? Qofka qaba xanuunkana raashin ama wax ma lala isticmaali karaa?
Waxaan ka bilaabayaa labada su-aaloodoo dambe.
Ma la kala qaadaa?
Cudurkan horta waxaa sababa mycobacterium la yidhaahdo leprosy. Kii TB da waa idin sheegay, mycobacterium tuberculosis. Marka horta cudurka kaasaa laga qaada, waa jermiya laga qaadaa. Dadka sankiisa iyo maqaarka waa laga qaadaa, labadaasa loo baahan yahay. Haddii la kala qaadahayo waa cudur lagu kala qaado dadku inay muddo dheer wada nool yihiin. Maahan cudur qof intaas kastoo kaa hormaray aad ka qaadaysid. Haddii difaacaagu fiican yahay ma ka qaadaysid. Muddo dheer in la wada joogo waxaa adduunka hadda u badan yahay in neefsashada lagu kala qaado, maadaama dadka sankiisa gudihiisa markii cad laga soo jaray ama dhacaankooda la baaray laga helay mycobacterium leprosy tira badan. Marka saasaa lagu kala qaadi karaa. Qofka leprosiga qaba cunto ma lala cuni karaa? Waxaan jeclaa lahaa caawa wayse ii suurtagelin maa inaan soo wado dad qaba oo anoo hab siinhaya oo cuntadii la cunahaya oo salaamhaya inaa idin tuso. Wax saas lagu kala qaadaya maaha.
To laakiin markaad leedahay neefta ama hawada waa lagu kala qaadi karaa iyo qaybtan kale hadda kaala leedahay cuntada, bal ka waran.
Neefta lagu kala qaada markaa le waa dadka wada nool. Sidiisaba dadku muddo dheer markaa la nooshahay oo meel aada la joogtid oo meeshaas hawadeeda xunta oo isku neefsanaysaan oo intimate contact, macnaha aad aad iskugu dhow yihiin, saasay waxaa lagu kala qaadaa. Laakiin qofaa intay issalaanteen, hab isisiiseen ama cunto isla cunteen ama musqusha asugu kusoo adeegtay adigu aa ka daba martid ama isku miis aa fadhiisateen, maaha waxa lagu kala qaadaya.
Ma wax cunteen. Waaya Macalin Xasan oo Dharkeen nagala soo xiriir wuxuu yiri dadka qaarkood dada dhiigga xayawaanka cabo leeyahay, kolley waa xayawaanada kolley xalaasha san filayo, arig oo kale ama geela iyo waxbaa lamidka ahay, dadkaas iyo xanuunkaas maxaa ka dhexeeya?
Wax ka dhexeeya ma jiraan. Hor sidiisaba dhiig in la cabaa waa xaaraan. Ilaahay waa noo sheegay inuu xaaraan yahay, ama bini aadam ha noqdo ama xoola ha noqdo, dhiig la cabaya waa khatartiisu leeyahay, mana fasir mayso.
Waa sidaas. Mahadsan tahay. Waa hagaag. Marka waxaa adana mar kale qayb daawadayaasha mar kale ujaleeciya dhankooda. Mar kale daawadayaasha, halo, asalaamu calaykum daawade. Marka waxaa mar kale aadaya qeybaha telefoonada. Daawade, haddaad maqlayso qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Qadkaas una maqli lahay ilaa hadda. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum daawade. Halo,
Ha.
asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawaaw, teleefonka igala soco fadlan, magaca ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirtay.
Maasha Allah, magacayga waa Nuur Axmed Usmaan.
Maada xagee nagala soo xiriirtay?
Degmada Wadajir.
Mahad oo Wajir nagala soo xiriiray. Haye, su-aasha horgal.
Doctorka waa salaama iyo wariyaha. Macnaha waxaa weeye doctorka ee macnaha cudurkan wuxuu ku bilaabay ugu horeen.
Cudurkan wuxuu ku bilaabaa soo maa? Maanta tahay maada ma su-aasha waa fahmay.
Su-aal kale oo furan, neerf xanuunka maxaa keena?
Hore dhakhtarka mara badan uu hadlay, su-aasha waa ka horeysa. Masan tahay. Waaya, qadka xiga markaan siinaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, qadkaas wuu ka baxay. Qadka xiga markaan jaleeciyaa. Halo daawade, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, teleefonka igala soo fadlan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Soo dhawaaw, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay.
Waxaan kasoo hadlayaa Cadaado.
Cadaad, magacaaga?
Waxaan dhakhtarka weydiinahay qofka haddii aad ma qabto wii cunugeed uu yahayna 2 sano camal uu gaaray, haddana ka qalbiisa istaaba ayaa
Daawadahaas ma qaadan karno codkiisa. Daawadayaasha kale ayuu dhagaha muu ficna qof codkaas qofkaan maqlayno guux badan kaaga yeeray. Qadka xiga markaan jaleeciyaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Daawada, soo dhawaa, magacaaga? Qofkaas qadka ayuu ka baxay. Waxaan jeclaan dadka inta badan inaan codkooda si faseexan u helnay.
Qadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cudurka TB-da sida oo la iskaga ilaaliyo oo haweenka.
Walaal, magacaa ku bilow, magacaa ku bilow.
Dalmar.
Xaggee ku sugan tahay?
Norway.
Daba waa Dalmar Norway jooga. Haye, su-aasha ogal.
Marka waxaan 6 bilooda la daaweeya cudurka TB-da oo haweenkii waa laga daaweeyaa. Yani muxuu ahay cudurkan kaleetana saas oo kale miyaa isku shuruuda miyaa sida oo TB-da shuruudaheeda kaleeto maaragtay isaguna waa la iskaga ilaalinaya haweenka?
Waa mahadsan tahay Norway Dalmar naga soo xiriiray, su-aasha fahnay. Qadka xiga ama qofka saddexaad markaan siinayaa. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo,
Haa.
asalaamu calaykum daawade. Fadlan nagala soco fadlan taleefonka, shaashada haga eegin. Magacaa ku bilaaway, meesha nagala soo xiriirtay. Aad baan waxmahay qofkaasi una maqlayahay. Qadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga ku bilow.
Daanis baa la yidhaahdaa, jooga.
Daadir, haye, su-aasha ogol.
Yo, doctorka adiga ku salaamaya. Waxaan weydiinayaa dadka cudurkaan qabo dadka cunaan rumaya tahay doctor inta ay sheegaan rabaa.
Ku celi. Ma fahamtay?
Waaga dadka cunamaya tiri.
Dadka cunaana la yidhaahdaa rumaya markaas baa doctorka baan weydiinaya.
Haye, waa madan tahay ayo tiri. Haye, waa Daadir ku bilaabna waa ugurcina kala saxa dadka ay cunaan leeyahay, inkastoo hoosaaso hore ugu jawaabtay. Markana waxaa rabaa inaan Daadir u faahfaahido iyo xanuunkan qofka soo cunin inuu cuno Norway iyo waa uga salaam doonahay.
Daadir, horta waa mahadsan tahay. Waa dhaqan Soomaaliyeed iyo sheeko kuturo kuteeno socota. Waxaan rabi lahaa haddii dadkii cudurka juudaanka qabay ee meelaha gobolkood degan ee daawooyinka la siiyey ee raystay inay soo hadlaan waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego warkaas waxa ka jira male. Waa waxyaalaha keenay in dadkaasi xuquuqda ay lahaayeen baaba'ashaan, inay ilmahooda iskool u diri waayaan oo dugsiyadii ay baran waayaan. Waxaa tusaale inta kugu filan Soomaaliya, waxaad ogtahay hadda filan meesha u badan yihiin dadkaanu Jilib meel la yidhaahdo Faragurow ayay joogaan. Meeshaas ay joogaan ilaa iyo waagi Talyaanigaba meeshaasa dadku joogaan. Waxa weeye webiga Jubba saas meel labadaadaa la yihahdaa, saas usoo wareegsan, dhexdaasay degan yihiin, hal eridaa laga galaa si dadkaas meesha loogu takooray. Horta aan wax idiin sheegay, hay-adaha isku daya oo taga oo daaweyn siiya oo wax u qabta. Dadkaasi waa dad muslimiina, inay beerahooda ka shaqaystaan waa rabi lahaayeen, inay ilmahooda wax baraan waa rabi lahaayeen. Maya, waa dadkay cunaan, cudur la isqaadsiiyo weeye, wax sahal lagu daawey karo. Waa nasiib darrada jirta. Caawa waxaan mar kale aan jeclaan lahaa hadday maqlayaan dadka meesha degani, ama Beledweyne jooga ama Jowhar jooga ama Xamar jooga oo cudurka laga daweeyo, maba ka gari dadkay la mid yihiin, inay soo wacaan oo yidhahdaan weligeena waxma aana cunin, dad muslimiin aan nahay, waa ficnaa lahayd. Tusaale yaraa idin tusaaya caawa. Markii laga qaxay oo 2011-kii abaartii weyneed ay kacday, dadka dhammaan waa carareen. Waxaad ogtihiin inay boqolaal kun ay gashay Kenya, waa ognaha Somalia, qaarna Etoobiya ay galeen. Dadkaas ma ista cararin, sababto dadkii maba la safri karaa taa la geeyey. Adduunka waxaan fiirshay mar Google gareeyey haddii ay jirto TB Soomaaliya oo tegay wadamadii kale. Markaad ku dhufato Googleka waxaa soo baxay Australia intaasoo qofka TB qabto, Soomaaliya waxaa soo baxaysaa, Maraykanka intaasaa tagtay, Canada xaggaasaan ka helnay, xaggaa ka helaysaa. Markaan ku dhuftay dad qaba juudaanka, hal qofoo soo baxay male. Waxay taasi caddaynaysaa dadkaasi meeshooday ku baaba'een, xaqdarradaas iyo dhibkaas la gaarsiiyey iyo warkaas laleeyahay daday cunaan iyo waa dhibaato iyo wax lagama qaban karo ayaa meeshaas gaarsiiyey, meeshooday ku baaba'een. Intii kasoo hartana hadda meesha joogaan. Marka kelmadaas ah daday cunaan wax ka jira male, sabab u cunaana male, wax u tirhayaana male daday cunaan. Qodobkaas waa kasaas.
Norway Dalmar nolol saxar wuxuu leeyahay sidee qofku u wadaagi karnaa marka nolosha u wadaagi karnaa?
Qofka horta haddii la daweeyo oo qofka daawada uu dhamaystoo qaatay oo baaritaan lagu sameeyey, maqaarka inta laga qaada mar kale la baaray, uu negative noqday, hadduusan relapse aysan mar kale cudur kusoo laaban, waa lala noolaan karaa.
Wax dhibana ma keenayo. Adigana waxaa la samayn doonaa markaas testigaa lagaa qaadaya. Haddaa negative noqotid, daawooyin waxaa jira mara gobolkood ka hortagna sameeyo oo lagu sii karayo oo bishiiba hal mar lagu siin karayo ayaa jira. Waa lala noolaan karaa, waa dad wada noolaan kara, waana imaan karaan, laakiin takooridda meesha kuma jirto.
Doctor, saan la soconaba dadku daawadasha usoo laabanaya, xanuunadan lakala waa la kala qaadaa inta qaarkood, kuwan ma la kala qaado, qaarkood waxay ku yimaadaan asal ama fir ayay ka yimaadaan. Xanuunkan ma noqon karaa xanuunada ku yimaada isirka ama firka?
Maya, shaqo kuma leh. Jeermiyaa keena, jeermigana la kulantida la rabaa oo ogadaaday adigu aad kulan samaysaan. Haddaan kulanka iyo adigu aadna kulminina, jeermigaasi ma suurtagelayso ina ma lagu dhasho, mana la iskugu gudbiyo.
Waa gartay. Hooyada uurka leh oo kale xanuuno waxaa jira markay hooyada uur leedahay oo kale ama uurka u diidaba ama aan marka uur gala kadib.
Weli wax documenti aan ku hayno male in cudurkaani hooyadii uurka lahayd ilmaheeda aan dhalan ay u gudbisay, meelu ka jira male.
U gudbis.
Laakiin cudurro loo gudbiyaa jira, dadkuna aysan kala jecleen. Waxaa ka mid ah hepatitiska, hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga waa cudurro lagu kalo. Cudurka la yidhaha toxoplasmosiska, cudurro badan waxaa jira hooyada uurka leh ay ilmaha u gudbiso, khatarkaasi maahan.
Yes.
Leprosy waan hooyada u gudbin ee jeermi keenay la daaweyn karo. Dad wax sababta waxaa keentay dadka markii aysan iska daaweyn, indhihii sankiyaa baaba'ay, indhihiyaa baaba'ay, fariya go'ay, waa laga kala cararaya. Laakiin haddaa cudurka markuu hore aan qabano, waa cudur caadiga, qofka noloshiisa aadan kala saari karin. Waxaan rabaa weliba inaan idiin sheego, dad baa gobolkood meelo gobolkood aaday, markay aadeen degdegaa looga helay, daawaa la siiyey, magaalada kula joogaan, waana caadiga kula yihiin. Laakiin midka annaga waddankeena joogay oo systemkeena caafimaadku uu gaari kari waaye oo xuquuqdu lahaa in la daweeyo aan helin ama takoorkaas lagu sameeyey ee faray go-een, way midkaan eryoonayna oon leenahay saasaan gaarsiinay. Laakiin adduunka niman professoraa, ani waxaan galay seminaar aan ka qayb galay, nin professorihi oo hindiyihi fartiisu gacnihiisu saasay ahaayeen, leprosaa ku dhacay. Adduunka dhan bu wuxuu u wareegaa inuu leprosiga uu ka hadlo oo dadka u baro, ayaga kaliyaaba dadka baraba. Ka war annaga kii Soomaaliga nala ahaana takooridan ku haynaa, hankool baan ku haynaa.
Waa Tan marka laga hadlo dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadda dalka ka soo baxaya ee jaamacadaha dalka ama kuwa nursingka ama public healthka ama laboratoryga kuwa la baro ama medicineka la baro, maxaad moodaa in qofba faculty ama si gooniya meel uu si takhasusayo. Dhakhaatiirta hadda xataa shaqada marka laga hadlo Soomaaliya, marka laga hadlo, waxaa kasta dhakhtar ku takhasusay ama si gaara loogu yaqaano TB da, mid dhagaha loo yaqaano, mid gaaska loo yaqaano, mid loo yaqaano wax hebel, wax hebel, wax hebel. Laakiin dhakhtar Soomaaliya u tago leeyahay dhakhtarkaas wuxuu active ku yahay ama uu hoshiis oo taabqaas u yahay juudaanka, daaweynta juudaanka.
Horta
Maxaa la weeyey?
warkaasi waraan ka qabaa.
Haye.
Jaamacadaha waa lagu dhigaa.
Mhm.
Ninka dhakhtarka ah, nin dhakhtar ah oo jaamacad dhigta oo yiri jaamacad baan anugu ka soo baxay oo aan oo Soomaaliya jooga oo aan leprosy barin ma jiro. Hadduuse jirina waa khalad, waa in la helo qofka la baro. Midda kale, sida cudurrada aad sheegtoo kale, cudurrada waxaa jira cudurrada faafa la yihahdo oo la qaato. Anugu mathalan ba hadda takhasuskeygu tropical medicine la yihahdo, leprosy waa ka mid,
Mhm.
dadkana waa barnaa. Haddaba waxaa jira marka dad badan oo cuduradaas daawa, dhakhaatiirta maqaarka naftigooda waa yaqaanaan oo leprosiga waa la baraa. Sababto wuxuu nabarka ka soo baxaya maqaarka wuxuu ogyahay cudurrada kale inuu ka saaro oo qofkaas dawada loo helo.
Mhm.
Marka la raadinaya cudurkana waxaaba la sameeyaa sida maaragtay, ma maqashay dhakhaatiir dhahaya indhaha ayaa la baaraya, indhaha fiiqidda?
Ah.
Sidaas kale waxaa leeyahay dadka maqaarka ka jiran imaada, kuwii marka leprosiga qabaa laga saaranaya, daawadooda gaar way, ilaa kan cambaarta qabay kii kale la isku daawo laga dhigi maayo. Marka dhakhaatiirtu waa yaqaanaan, waana la baraa, mana aha wax cajiiba in la helo dhakhtar daaweeye.
Aad maasanta. Waxaan aadi doonaa markaan gabadha telefoonada markaan ujaleeciyaa qadka xiga markaan. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaalo, barnaamijkan caafimaadka iminkaan ku soo biiray, gadaal kala soo qabsada, aadaan u daneeyaa. Soo waxaan rabaa dhakhtarka inay dhaaftaan maleyna su'aashaas. Cudurkan ma la kala qaadaa? Maxaa qaabkees lagu kala qaadaa? Su'aashayda labaad, waxaa aragnay dad la dhahayo caruurtan juudaaley ayaa qalatay, oo private maxaa ka jira ciyaalka ma cunaan. Su'aashayda saddexaad waxaa waaye isbitaalada ugu habboon ee Xamar ku yaalo ee la tilmaami karo ee lagu daaweeyo cudurkaas in macnaha loo sheego si ay u ogaadaan.
Magacaaga iyo xagee intee ku sugan tahay?
Xamar aan ku suganaa, xabiib Saadiya la dhahaa.
Sacdiyo, aad mahadsan tahay. Qadka xiga markaan siinayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawaa, magacaagii, goobta nagala soo xiriirayso?
Leyla Xuseen Maxamed.
Leyla Xuseen.
Haa.
Intay ku sugan tahay?
Marka Cadey.
Marka Cadday. Haye, su-aasha roga, Leyla.
Agoonti soo waxaa weydiinahay.
Aha.
Markii oo maqrib la gaaro korka dhan ay xanuunaay, cagtan waa leeyahay.
Haye.
Intaas way cudurkii.
Waa madanta. Oy, qadka xiga, halo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام.
Walaal, soo dhawaa, magacaa ku bilaw iyo meesha nagala soo xiriirtay, taleefonka igala soo fadlan.
Magacayga waa Qurba Xasan Geedi.
Magacaaga?
Qurba Xasan Geedi.
Qurba Xasan Jirde. Haye, ii sheeg meesha ku sugan tahay.
Waxaan ku suganahay Bakool, gaar ahaan Qurac Joomo.
Qurac Jama Bakool. Haye, waa gartay, su-aasha u gal. Su-aashaada.
Su-aashaydu walaalow, aniga waxaan liirahayo.
Maxaa ku haya? Qurba, caawa waxaan ka hadlaynaa juudaanka waxa la yidhaahdo. Haddaad su-aal juudaanku qabto waana weydiin kartaa. Qurba Xasan aad mahadsan yahay, waa nala jaan qaadi waaye. Qadka markaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Waa dhawahay, waa Maxamed Ibraahim, waxaana ku suganahay xaafadda Yaaqshiid.
Haye, su-aasha qofka ugu dambeeyaa tahay, daawadaha ugu dambeeyaa tahay markaan. Haye, su-aashaada maxay tahay?
Su-aashada waxay tahay dhakhtarka inaan weydiiyo qofka qaba cudurkaas, dhakhtarka waxaa loo sheegay in lala noolaan karo.
Haye.
Marka taas waxay ka dhigan tahay inaan cudurka la kala qaadin, haddii qofka la noolaan karo lala macaamilayo, sidee marka qofkii cudurka uu ku gudbin dadka la isaga ilaalina?
Haye.
Marka su-aasheeda saas waa.
Waa soo mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku diyo saddexdan su-aal. Gabadha marka nagala soo xiriirtay, Leyla Xuseen ah, inkastoo su-aasha mawduuca ka baxsan tahay, kaasa ka gudubno. Gabadh kale wax mar nagala soo xiriirtay, mala kala qaadaa, hore kale ugu jawaabtay, laakiin inaan ugu jeclis waan jeclaan lahaa. Waxay kaloo leedahay meelaha Muqdisho ama Soomaaliya ku yaalla ee xanuunkan lagu daweeyo, hadduu dhakhtar noo tilmaami lahayna beel ayaa aada u fiicnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay. Magaceed muxuu ahaa?
Waa Sacdiyo.
Sacdiyo, aaday u mahadsan tahay. Laba su-aalo muhiima weeye. Cudurka waa la kala qaadaa, waa cudur faafa oo la kala qaado, laakiin waxay u baahan tahay si loo kala qaado muddo dheer in la wada nool yahay oo dadkaas ay yihiin dad isku qol ku xiranoo isku meel wada jooga ayay u badan tahay dadka lagu kala qaada. Marka dadka ma ahan adigoo meel iska maraya inaa qof ka qaadaysid. Anigu su-aasha u dambeeyey ninka odagaa muxuu magaciisa?
Oo nagala soo xiriir Yaaqshiid.
Anigu waa salaami kartaa aan ku yiri, cuntana waa la cun kartaa. Nolol qof aan la daaweyn meel kula noolow oo meel kula xirno aan marna ma dhihin. Marka kelimadaasi kelmid jirta maaha. Aanu laabto marka Sacdiyo.
Sacdiye.
Sacdiyo horta su-aasheeda waa meelaha laga heli karo, meelaha laga heli waxaa koox dhamaaba wareegtaba xafiiska mathalan ba hadda horta Soomaaliya weli ma gaarin in oo hay-ado waxaa jira baxsha oo daawooyinka baxsha. Markoo kale waa laga helaa, Jiliboo kale waa laga helaa, Beledweynoo kale waa laga helaa, Baydhabo kale waa laga helaa, Xamarna waa yaalaa. Qofkii lagu helo xafiiska ama Xamar kolba waxaan ogahay markii ugu dambeysay xafiiska WHO ayaa dawada dad waxaa jira laba ninoo experts aa jira caawa inay soo hadlaan waa jeclaan lahaa, waan la ogeysiin bay la tahay. Oo runta cudurkan waxaan jeclaan lahaa weliba in telefishinka lasoo saaro dawooyinku meesha masawiradii dawooyinka la qaadanaya. Maalinta u horeysa aad qaadanaysaa, kadib bishiibaa hal mar qaadanaysaa, weliba midka oo yaryarka ah weye. Midka kalena waxa weeye rifampicinka hal bishiiba hal maraa la siinaya, inta kale clofazimiinka iyo dapsonka ayaa maalmo la siinaya, hal sanu soconaya. Kan paucibacillariga uu ku yaryahayna waxaa la siiyaa hal mar. Waa kaas daawooyinka halkaasay ka muuqdaan, waa kaasa halkaasay ku yaalaan, waana aqoontana waa loo leeyahay, waana la daawey karaa, meelo badanna waa laga helaa.
Waa garta. Dad qalato iyo arrintaas ayay dadka lagu tilmaamaya leedahay, ka jahal bixi inkastoo horaa u tilmaamtay.
Kelmadaas kelmada meesha gasho maaha. Nin jiran oo u baahan garowshiyahaaga, taageeradaada iyo taakuleyntaada inaad dawo siisid, nin dhibaataysan oo aan shaqaysan karin oo farayo go-aan ama lugihii ay ka jiradeen oo aan beertiisa aadi karin.
Caawiyo.
Aan xoolihiisa wadi karin, in wax loo qabto u baahan yahay. In la yidhahdo dad qalataa tahay, in la yidhahdo dadka cunaa, in ilmaha lagu cabsiiyo, meesha kuma jirto.
Doctor, waayo ugu dambeyn manala wadaagi kartaa in bukaan aan qaba xanuunkan judaanka oo aad adiga la kulantay oo aad leedahay qofkaas waxaa kula kulmay meel hebel ama taariikh hebel ay ahayd, waa waxyaabihii kula yaabadnaa ama dhaqanka loo geystay u xumaa aad aragto?
Wallaahi waa naxaystaa. Xamar hadda waxaa jooga dad dhuumanaya oo inta tiim intaanu dirnay ay guryihii dhexdooda ugu tageen. Markaasuu ku leeyahay 10 sanaan qabay, farihii waa go-een, lugihii waa go-een, ishii waa dhacday, ishii kalena waa ku gaarsiinay oo aan daawo siinay oo roonaaday. Farihii ma soo celi karno, laakiin at least infectionka waa ka baaba'ay, xanuunkii waa ka baaba'ay ayaanu aragnay. Waxaan aragnay marka asagii ilmihiisii oo jiran uu meesha ku hayo ku celinayo, dad tuugsanhaya oo cudurka ka muuqdo, aad arkaysa inuu cudurka tuugsanayo, haddaa qabatid oo aad daawada siisidna raysanaya oo kuu duceynaya. Waxaan aragnay kuwo Sacuudiga laga soo ceshay oo daawadii iska tuuro, yiri ma qabno, beenay noo sheegeen, oo lasoo tarxiilay. Waxaa loo soo tarxiilay Sacuudi usoo tarxiilay, dawadii soo siiyeen, orod naga tagay yidhahdeen, oo inta diiday ayagiina hadhow markay farihii ku bilowdeen ogolaaday daawadii. Qaar waxaanu aragnay daawada markaanu ku bilownay dawadii aan qaadan ee ka tegey, oo hadhow ayagoo xaaladda ay noogu yimaadeen xaalad kaliita jira. Waan rabi lahaa caawa in dadkaasi ay soo hadlaan oo ay kasoo qayb galaan shirkan. Waana jeclaan lahaa in Raadi Muqdisho uu fursado kala baxsho oo weliba ay suurtagal noqoto in dadkaasi ay ayagoo roonaaday ay yimaadaan.
Doctor, tahay maadaama hadda calaamadihii ay sheegayso waxaa kamid ahaa in qofka korkiisa meel cadaanayso oo qofkii meesha dareenkeeda weynayo. Dadka Soomaalidana dad aada u dhifan oo arrimahaas aada u fiiriya maaha. Waxaana jira in cambaarta dadku ay Soomaaliya kasoo baxdo, qaarkood badan laga arko oo cambaartu si caadi dadka kasoo baxdo, qofkana qaarkoodna ay daaweyn ayagu daaweyn, qaarkoodna daaweyn oo dhir ah inta isticmaalaan iska dabiiba, qaarkood farmashaha bamaato Whitfield wax lamid ah marsada sida qabadka isticmaala. Waxaa kaloo jira in syphiliska ama xanuunka waraabooga oo kale in calaamadaha noocaas uu leeyahay, qofkii jirka uu gurmayo, timaha ay haadayaan, si calaamadaha la iskugu qaldin, maxaad dadku u baaqi lahayd?
Anuu dadka waxaan dhihi lahaa markaad calaamada isku aragto horta bal dhakhtar u tag. Laakiin calaamaddu waa inay leedahay calaamad neerbo ballaaran, ayadana dhexdeeda markaad taabatid aadan dareemi karayn uusan dareen lahayn. Markaas way marka la rabaa inaad orodid. Taas waxaan ka leeyahay cambaarta jeermi gaaraha keena, fungalaa keena. Syphiliska calaamadaha aad ka sheegaysidna, asagana syphiliska waxaa keena jeermi kalaa keena. Mycobacterium leprosy-na mid kaluu yahay. Daawadoodu waa kala gedisan tahay, diagnosis sida loo baaraa waa kala gedisan tahay, waqtiga dawada la siinaya waa kala gedisan tahay. Marka wax shaqaha isku leedaa male. Dhakhaatiir qaabishanaa jirta, ayagaa kala saaraya. U taga dhakhtar, adigu hays daaweyn fadlan. Inta iska tagto ama farmashiye inta iska tagtid oo tirahda dawadaas isii aan qabaay ha dhihin. Sideed waxaa dhakhaatiirta wax loo baray oo neersaka wax loo baray waa inay kaa caawiyaan in waxa aa qabtid ay ogaadaan oo tala kaa siiyaan. Taas waa talo guud. Laakiin waxaan rabaa caawan ku celcelinayaa, cudurka juudaanka la yidhaahdo meel ugama banaanaa in la takooro, in la dhibaateeyo, in dadkaas la eriyo uma banaana. Waa dad la daawey karo. Fadlan u naxariiso, naxariis bay kaa baahan yihiin. Dadka Ilaahay hantida siiyena waxaan dhihi lahaa fiiro gaara dadkaas u yeesha oo caawiya, oo waa dad la daawey karee. Aan xoogga annaga dhan iska gacnaha iska qabsanno oo aan weliba miidiyadana gacanaha naga siiso inaanu cudurkaas wacyigelin badan ka samayno, in dadkaasi wax loo qaban karo, in la daawey karo, ayaguna aysan istakoorin. Dadka markii ayaga la takooray, ayagana waa istakooreen, noloshooda halkaas ku baaba'ay. Waana xaq darro wey. Daawo lacag la'aana, baaritaan lacag la'aana, waxqabad lacag la'aana, intaba waa loo hayaa. Hore u soo baxa, haystakoorinina, imaada. Xaqiina xaq baad u leedihiin inaad shaqo heshaan, inaad shaqaysataan, inaad waxbaro heshaan. This is waa human rights wey. Weliba bulshada madaniga ah iyo bulshada civil society-ga waxaan ku boorin lahaa xuquuqdii dadkaas meela looga dhaca. Idinku waxaad xuquuq uga xataan nin xoog lahoo dagaalamaya la yidhi xabsigaa la geeyey, xaqiisa lama siin. War midkaani noloshiiba waa laga gooyey, banaanna uma soo bixi karo, codna ma leh, bulshada meeshuu la nool yahana ma soo dhex fadhiisan karo oo wuxuu rabo ma sheegan karo. Arrinkaas fiiro gaar ah loo yeesho.
Aada u mahadsan yahay. Kaas waxaa ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fujo oo ah dhaktar Soomaaliyeed oo dadka badan Soomaaliyeed badan magacaan ay garanayaan, wajahan ay u garanayaan. Dhaktarkan aad u mahadsan yahay waqtigii qaaliga oo barnaamijka kusoo qoray. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlay waxa la yihahdo leprosy ama waxa la yihahdo Waa juudaanka ama afka Soomaalida qaraayada lagu yihahdo juudaanka. Daawada barnaamijka waa xilliga waanageynta. Waxaa barnaamijka la qaybgata horubasha Dr. Fijo oo ah dhaktar ka howlgala isbitaalka ama rugta caafimaadka ee Bolaale Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex. Barnaamijkan barnaamijka xigana dib ugu kulmi doona Cabdinaasir iyo bahda barnaamijka kala qayb gasho oo Bunka iyo Fadi ka mid yihiin. Nabadgelyo.